Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay, Daacish ummadda dhibaysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo habeennimadii xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan lagu xusayey sanad guuradii afraad ee majalada Five Magazine ayaa ka hadlay arinta e-visa, isaga oo tilmaamay in faa-iidooyinka laga helay tan iyo markii la bilaabay barnaamijkan ay qeyb ka tahay inay yaraadeen xubnihii kooxda Daacish ee gudaha dalka imaan jiray. Wasiirka ayaa sheegay in iyaga oo baasaboorro Carbeed wata ay diyaaradaha soo raaci jireen, islamarkaana ay kasoo degi jireen buuraleyda gobolka Bari, laakiin tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay barnaamijka e-visa ay arrintaasi hoos u dhac weyn laga dareemayo, islamarkaana gebi ahaanba ay joogsadeen xubnihii Daacish ee diyaaradaha ku imaan jiray.
Meeshaas ma aragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay, Daacish ummadda dhibaysa. Waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.